Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subax kale. Tuuladaas baan ka imi oo aan saa ka soo kacay. Saaka marti baan, reer baan martiyaynaa oo u hilib doonanaynaa. Maalin hore waa caano doonanay, maantana waa hilibba doonanaynaa. Neef baa noo qalan oo naloo loogay oo waa naloo yeedhay. Hilibkaygaasaan doonanaynaa. Marka adigu meeshaasaan soconaa saaka. Waa subax hore, qoraxdooda hadday soo baxday. Hilibkayga markaanu cunno, bal sida dhaqanka Soomaalida iyo sida ya hilibka miyiga wuu ka dhadhan macaan yahay oo waa ka wanaagsan yahay hilibka magaalada. Ma aqaan sababtu, ma wallahi moji. Waa hilib yaroo qalalan oo aad u macaan. Hilibkaasaan doonanaynaa, nala socda saaxiib eel. Waxaan wada soconaa saaxiib aad iigu qaali ah, Xasan Xaaji. Xasan Xaaji, saaka xageenu soconaa?
Saaka waxaan u baxaynaa baadiyaha.
Haye, dhulka barwaaqada horta roob baa ka daawa.
Barwaaqada ahaa.
Haye.
Reer baynu marti u nahay. Reerkaas wuxuu noo qalayaa neef.
Way.
Sidii caadadu ahayd dadka miyiga ama dhaqankooda. Bal waynu eeganaa markaynu tagno hilibka say inoogu sooriyeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hilibka si nala ku sooriyo baanu eegi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay gurigii baan soo gaadhnay. Reerkii waxyar baan u jirnaa. Dadka miyiguna kamarada phobia ka qabaan oo walaana sawiran sawiran intaas haddii, laakiin soo gelaynaa guriga. Waxaan oo gurigii halka xoolii baa daaqaya, saaxiibkaygii baa halkaas sii socda. Calaa kulli xaal, gurigaan gelaynaa, bal waan eegaynaa waxaan kala kulmay iyo sida naloo soo dhaweeyey.
Hilibka sawir, hilibka sawir.
Inoo qaybiy.
Sida cadal qayb.
Halkan waxa weeye hilibkii.
Sida cadal qayb.
Way, hilibka la jarjaraya.
Waa hilibkii haa, qaybi.
Sixni kale keentay.
Waa horta kala qaybi.
Kawana kaa ku
Qaybi hilibka, qaybi saddex meelood, laba meelood nooga dhig,
Labada kala saar.
Hadal wanaagsan dheh, waa laydinka duubaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bisinka ku bilaaba haddaba bisinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maqribay cadceedii ku muuqan weydo, lagu meershay sagalo midabadu isgaadhe.